لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Gudoomiyaha baarlamaanka xilkiisa, golaha xukuumadda Awdal State, isimada, saraakiisha iyo kasoo qaybgalaysha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Salaan ka bacdi, caawanan isugu nimaadno hoolakan sharafta iyo qiimaha ka muuqato iyo calaamadaha aan sidanno waynan horay u haysan. Calaamadahan maanta ay tahay maalintii guusha ciidanka waynu u dabaaldegayno 25-kii Agoost. Anigu waxaan ka soo qayb galay bari baan ka yimi Boosaaso. Waxaan idinka wadaa bari salaan hambalyo ku dheehan tahay dabaaldegga 25-ka Agoosto. Dhammaantoodba waxay soo fareen inaan u hambaliyo hambalyadaa u geeyo guusha noo soo hoyatay dhammaanteenba inagoo aan iskala guray. Hambalyadaasaan idin wadaa anigoo ku hadlaaya magaca maan caawa bari kor baan u baxayaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa 33-dii oday oo ka qaya hawshan halkaas soo gaarsiiyey. Waxay mudan yihiin in loo dhis, in loo macnaha macdaam fiican la geeyo, iyo isimadii iyo intii waxgaradkeeda ka qayb qaadatay dhammaantood, iyaguna waxay mudan yihiin in loo maarata loo mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada xaqudirirka ah dhammaantoodba meel kasta ha ka yimaada, iyagana u mahadnaqaynaa. Guusha caawa aan ku fadhino, nabadgelyada aan ku fadhino, aan hoobiya inagu dhacayn, qoryo kale inagu dhacayn, oo aynu caawa ku joogno halkaa nabadgelyo oo aynu ku dabaaldegayno arrintaa iyada ah, iyagana inaan u mahadnaqno weye. Dadkii dhintay, wixii dhintana waxaan leenahay sabir Allah inaga siiyo, wixii dhaawacna waxaan leenahay Allah ha u cawado. Inta ma garanaysaa kale oo iyaguna wax soo gaareen oo iyaguna maaragtay cagaha goyn ama daba goyn, waxaan leenahay iyagana Allah u cawado iyagana. Meeshan aynu hadda joogno caawa oo aynu gobolkeen joogno, wax weyn baa ka dhacay. Cayaar laguma xorayn, cayaar laguma xorayn. Dhiig baa daatay, dhib oo dhan baa ka dhacday. Dhabar adayga la muujiyey wuxuu ahaa waxaanan soo koobi karin kolba anigu nin baan shakhsiyadee, sababtoo meel dhaawacyaal, dhimasho taal, dhiigbaxyaal oo laleeyahay gala dagaal, wax weyn. Dhaawac baa yaal, waa kala guray, wax waliba halkaasi lagu dhacay. Wargala dagaalka la lahaa waxba looma arkin. Taasaa lagu gaaray guushana caawa meesha joogto. Dadku hadday dagaalamaan wax yar bay socotaa dagaalku, waa lagu kala cararaa, laakiin dhabar adaygaa muujiyey iyo sharaftii meesha ka dhacday waxay noqonaysaa wax taariikh aniga kolba igu qoran bay ahayd. Maanta waxaan tagnay furinta ugu horeysa, waliba anigu waa dhaafay meesha joogo gumays, waa dhaafay, horaa u dhaafay. Intaa waxaan ku arkay ciidan habaysan. Waan is leeyahay kuwan Soomaaliya qaban karaa, iska daa meelahan kuwan hadlaayaba, Soomaaliya ay qaban karaan. Waxaan awoodintaas ciidankaan aragnay oo qalasyada ah waa mana in la hagaajiyo oo waxa loo dhammaystiro waa lagama maarmaan inagoo u dhan. Garajaaca wuxuu ayaan dhawood lahaa Cali bari baan tegay, ciidanka bari jooga waxaa la soo diray rubuc maaha, rubuc maaha buy. Waxaa ciidanka la soo diray oo loo soo diray buu yidhi Laascaano rubuc maaha. Ciidanka meesha arkay Afrika qarankan kuwii xagga jiray hadda looma baahna, looma baahna. Kuwa maanta arkay baaba ku filanba Soomaaliya inay xoreeyaan. Marka waxaan rabnaa in ciidanka la iska rab taago. Waxaan leenahay warguushii aynu gaarnay oo halka aynu soo gaarsiisay, cadowgu waa badan yahay, mid gudaha, mid dibadda, mid cas, mid madow, mid kaloo nooc kale ah. Cadowgu waa badan yahay. Cadowga ha laga digtoonaado, in laga digtoonaado way cadowgaas waa badan yahay. Cadow badan baa inagu dhex jira, meel kasta inaga yimaado, laga digtoonaado.
Waddankan in hadda joogno ku noolahay, Ilaahay baa ina makansiiyey. Horta ina ogaataan, Ilaahay baa ina makansiiyey. Maalintii Aadan la abuuray ba dhulkan loo abuuray. Aadan baa dhulka, bani Aadan baa dhulka loo abuuray, inay manaafacsadaan baa loo abuuray oo wax kala soo baxaaneen. Waddanka khayraad ka buuxa iyo khayr ka buuxa waa inaga badan yahay. Inaan difaacanuna waa u baahannahay. Haddaynaan difaac waxba kala soo bixi mayno. Ogaada, haddaynaan difaacan oo ayna cadowga iska erin, Ilaahay meesha inagu makanay oo Ilaahay inoo gartay, dee inaan ceshan oo difaacan, haddii waxba kalama soo bixi karo. Way su-aashii meesha aniga igu muuqataa. Markaasaa wax kala soo bixi karaa oo khayraadkaas uu nagu filan yahay, naga badan yahay. Dhammaan waxaan leeyahay intiina caawa meesha kasoo qayb gashay, anigoo aanan kala gurayn dhammaantiinba, guushaan u dabaaldegayno maalintii 25-kii Agoosto oo caaway halka taa aynu u isugu nimi gunaanadkeedii xafladda. Waxa weeye aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas oon lahaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ku baro kuna xifdi Qur-aanka Kariimka muddo kooban oo kusoo biir fasalada cusub ee hadda ka furmaya Alhuda Online Qur-aan. Hel macalimiin kuga caawiya barashada hingaada, xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiista Nebiga. Ha ka habsaamin inaad kow ka noqoto ardada ugu horeysa ee iska diiwaangeliyay madrasada. Casharada waxaa la dhigan karaa xili walba, 24-ka saac, dal iyo dibad, meel walba ood joogto. Haddaba nagala soo xiriir nambarka WhatsApp-ka ee shashada kaaga muuqda.
Madarasada xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xarunta labaad ee madrasaddu waxay ku taallaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe.
Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska. Muddooyinkii u dambeeyey caasimadda SSC Khaatumo waxay martigelinaysay ganacsiyo waaweyn. Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska, oo lagu keenay caasimadda SSC Khaatumo. Ganacsatadan oo malaayiin dollar ku bixiyey siday fursaddan bulshadooda u dhex keeni lahaayeen. Gaadiidkan waxaad ku helaysaa qiimaha ugu macquulsan. Haddii aad doonayso dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka loo yaqaano Jinayska, fadlan la xidhiidh lambarada shaashada ku qoran. Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska. Muddooyinkii u dambeeyey caasimadda SSC Khaatumo waxay martigelinaysay ganacsiyo waaweyn. Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska, oo lagu keenay caasimadda SSC Khaatumo. Ganacsatadan oo malaayiin dollar ku bixiyey siday fursaddan bulshadooda u dhex keeni lahaayeen. Gaadiidkan waxaad ku helaysaa qiimaha ugu macquulsan. Haddii aad doonayso dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka loo yaqaano Jinayska, fadlan la xidhiidh lambarada shaashada ku qoran. Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska. Muddooyinkii u dambeeyey caasimadda SSC Khaatumo waxay martigelinaysay ganacsiyo waaweyn. Kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybihiisii kala duwanaa, kuwaasoo loo yaqaano Jinayska, oo lagu keenay caasimadda SSC Khaatumo. Ganacsatadan oo malaayiin dollar ku bixiyey siday fursaddan bulshadooda u dhex keeni lahaayeen. Gaadiidkan waxaad ku helaysaa qiimaha ugu macquulsan. Haddii aad doonayso dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka loo yaqaano Jinayska, fadlan la xidhiidh lambarada shaashada ku qoran.